Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyo SMC, aadna ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Way sigteen, way sigteen. Maanta wax weyn baa fashilmay. Way sigteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, aad bay u sigteen. Adaa la adaa. Horta dadka waxay arkeen madaxda maamul goboleedyada qaybo ka mid oo Xamar yimaaday. Maxay u yimaadeen madaxdaasi? Maxay u yimaadeen magaalada Muqdisho? Qodobkaasi isaga ah inaan fahmno waayo marka ugu horreysa. Ha, way sigteen. Magaalada Muqdisho waxaa yimaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland. Waxaa yimaaday Axmed Madoobe oo Kismaayo ka socda, xoogna ku haysta dhulka Digil iyo Mirifle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo boloomika ku furan, madaxweynaha Galmudug. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, oo isagana boloomika iyo dacwad Xaadoole iyo tiimkaasi ay ku haystaan. Marka markay yimaadeen, shir bay u yimaadeen. Siciid Cabdullaahi Deni ma imaanin, madaxweynaha Puntland. Shirka waxaa la yidhi waa qabsanaynaa, waxaa rabtiin waa laydin fulinaa, shuruudihiinni wada shaqaynaan rabnaa, waa la isqancinayaa, waxaasaa la akhriyey. Laakiin Xalane ma soo dhaafin. Idaacadaha waxaa laga yaabaa in lagu sheego safiirka Maraykanka ayaa la sagootinayay, saasay u yimaadeen in lagu dhaho. Safiirka Maraykanka sagootintiisi uma aysan imaanin oo la beddelayo, shiray u yimaadeen. Haddaan kuu soo koobo, waxaa lagu yidhi casuumaad Addis Ababa ayaa taalla. Shirka aad rabteen inaad meeshaan aad ku gashaan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa idin casuuntay, adinka iyo dowladdiini federaalka. Nimanka maanta yimaaday maamul goboleedyada Xalane ma soo dhaafin. Beesha lixaad meeshay degan tahay way oggolaadeen. Shirkii Xamar lagu qaban lahaa Addis Ababaa loo beddelay. Waxaana xusid mudan markii sidaasi la dhahayay oo maamul goboleedyada ay yimaadeen Xalane, ra'iisul wasaare Waarikow aa loo yeeray. Imow bale, adiga soo gal teendhada, soo gal. Wuu yimaaday. Aduu soo wakiilka dowladda ma tiid hadda xukuumadda? Haa, okay. Shirkaanaan rabnaa Addis Ababa in kan hadda inta lagu qabanayo xagga loo wareejiyo. Ma la diidi karaa? Waa maya. Addis Ababa marka la tago, Deni wuu imaanaa markaas, laakiin hadda Deni wuu ka maqan yahay.
Addis Ababa marka la tago, su-aasha la weydiinayo waxaa weeye: Deni muxuu u imaan waayey Xamar? Nooga jawaaba, maxaa meeshaasi ka jira? Muxuu ku diiday ninkaasi inuu meesha tago? Su-aashaasa hortaalla qolyahan federaalka oo dowladda ah, say uga jawaabayaan iyagaa og. Addis Ababa marka la tagana, shirkaasi meesha lagu soo qabanayo wuxuu daba joogaa wufuuddii Baydhabo aadaysay shalay iyo daraad iyo ICRC. Maamul kasta gooniyaan ula macaamiloonaynaa, shaqadiis isagaa qabsanaya. Saasaa la rabaa in loo soo sheego qolyaha federaalka, si kastoo Qadar heshiis ay u soo seexaan. Waay way sigteen aan kusoo noqonaynaa marka, waana ka baxayaa, kuma daahayo. Way sigteen maxaad u dhahday, macallinka lugayow? Shirka waxaa qorshaysnaa in Addis ee Villa Soomaaliya lagu qabto. Shirkana la qabto Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku maqan yahay Qatar. 2 maalmood buu maqnaan, maalinta saddexaad 19-kuu soo noqon. Yacni shirka maanta inay galaan, haddii xataa maanta waan daalana ay dhahaan, beritole ay galaan, laguna qabto xarunta Villa Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu wakiishay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu shirka guddoomiyo. Shirka marka ay Villa Soomaaliya ku qabtaan, afarta dhinac qaraxyaa laga soo gelin lahaa villada. Dhammaan maamul goboleedyada niman hubaysan oo diyaarsanna way ugu daadan lahaayeen Villa Soomaaliya, meeshaa lagu baabi'in lahaa. Maca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa la dili lahaa. Mase oga isaga, laakiin ilaa haddana isaga waa loo yaabaa. Arrinta way fashilantay. Nimanka maamul goboleedyada waxaa taabsiiyey Xalane kuwa fadhiya. Wax ma kuu sheegay? Wax ma kuu sheegay mise waxbaa kuu dhiman? Ma i rumaysanaysid ilaa i godka aad gashid. Aniga ma i rumaysanaysid. Hadda ma fahmaysaa? Maba i rumaysanaysidba. Macnii waxyaaba maskaxdaada ka weynaa mararka qaar aan kuu sheegaa. Way sigteen maanta. War wuxuu ku idil yahay maantay way sigteen nimanka Xalana hadda fadhiya. Waxaa loogu talagalay in la dhameeyo. Waarikowga hadda meesha la fadhiyey oo loo yeeray ma oga isaga xataa in lala dilo. Qorshaha sidaasuu ahaa oo xaqiiqa. Baabuurtan qaraxyada ah Xamar la soo gelinayey, waddooyinka loo xiraayey, waxbaa lala damacsanaa. Xalaan kuu sheegaya mid mool maanta ku qarxay, sawirkiisa xalay ku tusay. Waxaan ku dhahay gaarigan waa la cabayn rabaa moolka shacabka loo vil. Ayaan dhaweydna waxaan kuu sheegay Villa Soomaaliya weerara lagu yahay, target waayo. Yay target u ahayd marka? Maamul goboleedyadaa la rabay. Marka nimankan wax walba waa lagu sameyn, waa laidiin sameynaa la yidhi, wax kasta dhag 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 dhag. Villada in laysugu keeno, ra-iisul wasaaraha guddoomi la yidhaahdo, kadibna afarta dhinac qaraxyo laga soo geliyo, staafkooda iyo waxay wataan oo dhan la dardaro, lagu shamuumo dad isqarxiyaal ah iyo baabuurtooda iyo Villa Soomaaliya inay gariirto, sakanno in lagu qarxiyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo kulli inay le'daan, xitaa hadduu Deni ka maqan yahay. Waxaa la rabay keliya shirka waa ogolnahay inay dhahaan, Deni oo maqan xataa markay galaan in lasoo afjaro macaa waarikowga. Kadibna madaxweynaha hadda meeshuuba ka maqnaaye, villadii waa la galay. Teeramkii horena saasaa loo galay Xasan Sheekh Maxamuud, loogu dili gaaray ra-iisul wasaare Yuulka Cabdiweli oo Mareexaan ahaa, waad ogtihiin, bastoolada weyne.
Marka madaxweynahana waa ka maqanahay inuu yidhaahdo, uu shaashadda soo istaago, uu tacsiyadeeyo isagoo oynayo madaxdii maamul goboleedyada. Calanka hoosa loo dhigay in la yidhaahdo, 3 maalmood oo borordiiq ah jidadkaa la xiray in la yidhaahdo, ma arkayse macnihi musiibo qaran baa dhacday in la dhaho, haddana lagu sii tuugsado. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Rumayso ama ha rumaysan, laakiin nimanka Xalana jooga ayaa ma arkayse nimankan casuumaadaa taallay dheheen. Baashi way fashilantay. Shirka inta lagu qabanayo Addis Ababaan u wareejinay. Maxay idinla tahay fashilka markuu dhacay? Marka hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegaa safiirka Maraykanka oo macnihii la sagootinayo. Fashil weynaa dhacay maanta. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna muxuu u tegay meesha la yidhaahdo Qatar oo kuu sheegay heshiisyadii Farmaajo uu markhaatida ka ahaa, dhabbihii Farmaajo oo dayacnaan laga dareemay. Haddaad Xasan hadda qof baahan bakti waa u xalaal uu taagay, lacag ma haayo, siyaasad ma haayo, qorshe ma haayo, siira siira waay. Hadda ma fahmaysaa? Maalin cad buu ka tegay marka Imaaraad, ama ha ku soo noqdo hadhowdii ama yuusan ku soo noqon, clear. Soo dhoweyntiisana koraa loo qaaday si ka duwan sidii hore, bambeya loo tumay. Heshiiskii inta dhiman buu soo saxiixayaa, iyagana afkooda ka sheegay, hadda ka horna waa kuu sheegay. Heshiiskii dhinnaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhabbihiisii ayuu qalinka ku duugayaa, iyagana afhayeenka macnihi agaasimihiisaa kuu sheegay. Kaasi fasiraad uma baahni, marka kaasi kuma mashquulayno. Laakiin maantay shirqool weyn ayaa la dhigay, loogu talagalay in lagu laayo maamul goboleedyada federaalka Soomaaliyeed, laakiin malagoodaa wax ka dhinnaa. Shirkii Villa Soomaaliya ma dhici doonaa? Ogaalkaygii maya, wuu fashilmay. Hadduu qabsoomana Villa Soomaaliya kuma qabsoomi doono sida muuqata hadda. Haddii iyagu ay galaan, haddee ma arkayse, ama aan ku dhimanno ama aan ku noolaana ay dhahaanna, iyagay qusaysaa. Ani ma celin karo, galana ma dhahayo, ka joogana ma dhihi maayo. Laakiin meeshaasi baabuuro qaraxyadii ugu dambeeyey caalamka lagu diyaariyey, waxaana loogu talagalay in lagu laayo maamul goboleedyada maanta. Macaa Waarikow oo shir guddoominayo oo lasoo wakiishay in lagu ilaahi hadda Waarikow waa loo baqaa isagana. Waarikow marka intaasi shirqool markuu dhacayo ma oga. Waarikow waxaa loo wakiishay keliya macnihii shir guddoomi baa la yidhi. Waa markii ugu horreysay marka uu rabo isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ah rikoodhka inay u gasho inuu maamul goboleedyada shir guddoominayo. Intaasuu og yahay. Waarikowow ahaa kii yaanyada loo dirsan jiray maamul goboleedyada, shirkaasi guddoomi, anaad iga wakiil tahay, anigu dibaddan ku maqanahay, sidaasaa loo sheegay bes. Laakiin qaraxyadan iyo mishinadan isaga xataa in la dilo oo aan la reebin mar haddii nimankan la cunaayo way ku jirtaa meesha, si aan loo dhihin maamul goboleedyada keliya la beegsaday. Haddee maca ra-iisul wasaarihii dalkaaba ku dhintay weerarka Shabaab ay soo qaadeen madaxtooyada. Qorshaha saasaa loo dejiyey. Arrinkan idaacad ka dhawaajisay wallaahi ma jiro, waana xaqiiq 100%. Xalay aa ugu dambeysay baabuurtii la soo gelinayay ee jidadka loo xiraayay waa laga soo gaarsiinayay. Waagii hore baabuurta caadi macnihi aa loo soo gelin jiray, maadaama shirkan villada lagu qaban rabay, ciidanka qarankaa la adeegsaday in jidadka ay xiraan si loo soo boobsiiyo baabuurtan qaraxyada ah. Ciidankan waalan ee Taliye Shub ee fadhiya asluubtana waaba laga wareejiyey, Daynila laga soo geliyey. Hadda ma fahmaysa macnaha?
Wixii hore loo soo geliyey iyo wixii xalay la soo gelinayay kulli villadaa loo waday, shirkaana loo waday. Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Axmed Madoobe iyo Waarikow in la dilo iyo wixii la socda ee markaasi ka agdhow oo dhan, villada oo dhan inay uuriso, wixii macnihii madaxtooye ilaalo ka ah, koofiya cas, kulli inay isku dardarsanto baasha si kuwaan loo waayo. Musiibo qaran baana qabsatay kadib ay dhahaan madaxa gacanta ay saartaan. Saasuu ahaa ajandaha. Aniga marka ima jeclaanayaan marka sidaasi aan u sheego sir meesha tiilay. Maamul goboleedyada si toosa looguma sheegin. Xalana markay yimaadeen villada qaraxaa jira ma la dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi suga, shir maa u timaadeen? Haa, Deni waa uu maqan yahay sida la yidhi waayo. Etoobiya casuumaad ka timaaday, haddii shirkiinii laga dhigay ka waran Etoobiya? Waa tii macnihii ku-xigeenka Qaramada Midoobay macnihii ay la kulmeen, waa kii kulli macnihii hadda baraha bulshada haddaa geshid waxaa laga yaabaa inaad ku aragto sawirkooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maantay meelaha wax ka dahfuraayay, isaga xataa deg degu usoo galay Xamar Xalane, Guudlaawo wuu soo galay, Deniyaa maqnaa. Marka meeshaa lagu celiyey, waxa kuwaanaa yimaaday, villadaan aadaynaa, sugaa la yidhi. Qoorqooraan sugaynaa, suga. Guudlaawaan sugaynaa, suga. Deni ma lahaya, suga. Waa la celceliyey, laakiin looma sheegin qaraxa meesha ku jira. Anaa hadda u sheegaya, si farsamaysanaa loo celiyey, malagoodaa macnihii wax ka dhiman moogta. Haddii Deni uusan joogin, sidii Baydhabo oo kale noqon, shirkii waa qabyo oo macnihii xibin baa maqan, meel aad ku wada kulmi kartaan. Haddii ka waran Etoobiya casuumaadeeda aad yeeshaan, dowladda federaalka iyo idinka haddaad ku kulantaan Addis Ababa layidhi, no matter ay dheheen, waxba kama qaban, waxba kama qabtaan soomanaha. Okay, qofkii raba villada wuu tegi karaa, wuu soo salaami karaa, laakiin macnihii annaga saasaan idin macnihii idinkugu yeernay oo Xalana aad ula kulmaysaan. Sidaa marka la yidhi, marka dareenaa galay qaarkood, xerada Xelana ma soo dhaafin, marka Xalane ma soo dhaafin iyaga. Halkii marka Waarikow wuxuu sugaayey nimankan markay yimaadaan villada inay isugu tagaan madaxtooyada, laakiin Waarikow marka loo yeeray markaasay shakiyeen macnihii maamul goboleedyada. Ilaan Waarikow waa loo yeeray, Xalana ima waa lalahay. Markii nimankan ay soo degeen, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe markay soo degeenba, kuwaana macnihii ay soo socdaan, Waarikow kaalaya len Xalano, shirka adiga ma guddoominaysa? Haa. Wakiil ma ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Haa. Shirkan Addis Ababaan u wareejinay, Deniyaa maqan. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo maanta bisha maxay qaniinayaa? Alla jaanisaana dhaafay. Alla maanta jaanisaana dhaafay. Xitaa madaxtooyada markay aadayaan ilaaladiina la soo galaa la dhihi lahaa. Ilaalada banaanka la geeyo soomaan securida la gala, may la soo gala, waaba loogu talagalayba. Markay la galaan carrada Ilaahay baa qiici lahayd. Baabuur yeeray baa Xamar oo dhan laga maqli maqli, Baydhabaa laga maqli lahaa iyo Kismaayo. Qaraxa madaxtooyada, qaraxyada loogu talagalay, dhaawacaa sheegee lafahooda lama arkeen. Qaraxyada xajmiga loo diyaariyey waxayna ka soo geli lahaayeen iyagoo ismiidaamayaal ah iyo baabuurta qaraxyada oo xajmiga sare wada diyaarsan ayaa u diyaarsanaa. Niman afuufaaya say u soo socdaan isna yeerinaya ilaalada maamul goboleedyada. Haddii qof soo socda oo haddana qarax ku xiran aan kaa noqonaynin, tabar maad u helay? Iyo baabuur buruufiye oo qaraxyo ka buuxa iyo kuwo kale in la ysugu daraal rabay, lafahooda in la waayo. Qorshahaasaa jiray, welina waa uu jiraa. Marka maamul goboleedyada nimanka sheegta maantay waa ay sigteen, sigtaa ma noole. Xasan Sheekh Maxamuudna tacsidiisa diyaaray ahayd, hadda wuu idaawanayaa. Haddii shirkan la galo maca Waarikow uu dhiman lahaa maanta. Intaasaan idinla wadaagnay. Rumayso ama ha rumaysanin.
Warkeena gadaaluu ka soo bixi doonaa.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadlayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyada dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadlayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyada dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,